Kulanti wacan meel kastood caalamka nagala socotaan, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay daafaha adduunka. Warka oo fidsan. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaas oo uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariye Axmed Ismaaciil Cabdi.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhi ay yeesheen ku ansixiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka cadaaladda iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Fadhigan saaka uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa mas-uuliyiinta la ansixinayey waxaa warbixintooda akhriyey xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Somaliland markuu ku qancay aqoonta iyo kartida iyo aragnimada u leeyahay shaqadiisa, markuu arkay inuu hanan karo xilkan, markuu sameeyey la tashi ballaaran, wuxuu go'aamiyey in Cumar Cali Cabdilaahi uu noqdo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta. Cumar Cabdilaahi wuxuu waxbarashadiisii markaynu bilowno, Amoud University, Borama, Somaliland, Master of Science and Research ayuu ka qaatay 2017-kii. Qualificationkiisi weeye. 205 ilaa 207na Erdogan University ayuu ka qaatay MA Curriculum and Instruction. Shaqooyinkiisa waa lecturer weeye. Camuud, Hargeysa iyo Adna University ayuu lecturer ka yahay. 2015kii wuxuu ahaa freelance consultant. March 2 2011-kii ilaa 2015-kii wuxuu ahaa Vice President of Academic Affairs, Amoud University. 209 ilaa 201 wuxuu ahaa Chief Registrar, Amoud University. 208 ilaa 209 wuxuu ahaa Director Network and Quality Assurance. Wuxuu aada uga soo shaqeeyey.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ayaa iyaguna halkaasi khudbada ka jeediyey, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka, magacaygu Cumar Cali Cabdilaahi. Kolley waa la akhriyay CV-ga. Anugu waxaan garowsanahay shaqada ugu muhiimsan ee la ii diray inay tahay: kow, in la aasaaso; labo, in la joogteeyo; saddex, in la tayeeyo caafimaadka adeega ay bixiso wasaaraddu.
Iminka fulintiisa iyo in la sii daayo unba u hadhay. Waxaa kale oo jirta, waxaa ii yimi intii hay-ado fara badan iyo wufuud fara badan oo aan mid walba la samaynay, maaragtay, heshiis iyo qorshayaal la gallay. Waxaa ka mid ah masalan, waxaa halka iigu yimi safiir ku-xigeenka dalka Holland. Isaguna wuxuu noo sheegay inuu mashruuc xagga diasporaha ku shaqale oo maaragtay xagga diblomatka iyo howlahaas waddanka ka socda.
Anigoo isla xilka aqoon iyo waayagnimo waad u leedahay, horena xilal ka sarreeya iyo qaar ka hooseeyaba qaranka u soo qabtay, runtii hay-adda shaqaaluhu waa halbowlaha horumarka qaran leeyahay weeye. Qaran horumarkiisa waxaa lagu gartaa waxa weeye sida loo tayeeyo, loo tilmaamo, tallaabooyin togan oo siyaasadeed oo cad loogu sameeyo shaqaalihiisa si horumar la taaban karo oo la mahadiyo aynu u gaadhin.
Dadweynaha magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa iskugu soo baxay mudaharaad ay kaga soo horjeedaan xeer ay maalintii shalay meel mariyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Mudaharaadka ay iskugu soo baxeen dadweynaha Caynaba ayaa salka ku haya darajada Z oo ay xarunta gobolka Saraar ku ansixiyeen xildhibaanada wakiiladu. Dadweynaha ayaa mudaharaadka dhigan ku muujiyey sida aanay ugu qanacsanayn darajada ay golaha wakiiladu u meelmariyeen xarunta gobolka Saraar ee Caynaba, iyagoo xukuumadda ka dalbaday in dib u eegis lagu sameeya xeerka ansixiyeen golahaasi. Sidoo kale waxaa jira degmooyin kale oo aan ku qanacsanayn darajada ay u ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kuwaasoo maalintii shalay meelmariyey wax kabedel iyo dib habeen lagu sameeyey xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Deegaanadan kale ayaa muujinayay guux ay ka qabaan xeerka la meelmariyey, balse aan ilaa hadda soo bandhigin dareenkooda. Dhinaca kale waxaa jira warqad madaxtooyada Somaliland ay xalay toola shaacisay, taasoo la sheegay inuu qoray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 4 bilood ka hor, islamarkaana uu ku dulbanayay in kor loo qaada darajada degmada Caynabo, iyadoo ujeedada ugu weyn ee ay madaxtooyada Somaliland waqtigaasi ugu beegtay shaacinta warqadaasina ay ahayd in lagu dejiyo dadweynaha degmada Caynabo oo saluug weyn ka qaba darajada loo meelmariyey xarunta gobolka Saraar.
Haddaanu reer Caynaba nahay, marka hore waxaanu u mahadnaqaynaa labada xildhibaan ee Faarax Dheeri iyo ninka la yidhaahdo iyo Cabdi Ducaale ee ka dagaalamay xalayto, shalay ka dagaalamay golaha dhexdiisa. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waana idin taageeraynaa.
Darajada siibiyaynu yaallaa, ballanqaadkii madaxweynaha sooma sugno, innagu siibiyaynu u qabanaa. Waxaanu kuu sheegaynaa, madaxweyne.
Amaawiirtaadu dee hadday ka socon weydo baashatan baasha socoto, annaguna Caynaba ku soo xisaabtami maysa xukuumad dambe. Waxaanu sheegaynaa iyo Kulmiye dambe, waxaanu leenahay Caynaba si uma qalanto. Horay dulmi u haysay, dulmi labaadoo siiya ma yeelayso.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa si rasmiya u saxeexay siyaasadda meheradaha wadhatada yaryar iyo dhexe. Siyaasaddan ayay dhowaan golaha wasiiradu ansixiyeen si ay wax uga qabato dhaqaalaha Somaliland ee ku tiirsan xoolaha nool. Qoraal wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku hordhac uga dhigay siyaasaddan ayaa u dhignaa sidan: Meheradaha wadhatada yaryar iyo dhexe waxay ka kooban yihiin dhammaanba qeybaha kala duwan ee dhaqaalaha, waxayna saameeyeen ilaha ugu ballaadhan ee shaqaaleynta iyo hanti abuurka, sida ku cad qorshaha horumarinta qaranka qeybtiisa labaad. Horumarinta meheradaha noocana ayaa loo arkaa inay ka mid yihiin hababka joogtada ee loo isticmaali karo inay yareeyaan saboolnimada iyo hagaajinta tayada nolosha qoyska. Kaalinta horumarinta dhaqaalaha joogtada ayaa hadda loo aqoonsan yahay inay yihiin kuwa ugu firfircoon qeybaha kala duwan ee dhaqaalaha, waxayna soo bandhigaan fursado lagu xaqiijinayo horumar ballaadhan oo loo dhan yahay. Meheradahani waxay fududeeyaan ka qayb qaadashada dhaqaalaha ee kooxaha lagu faquuqay horumarka dhaqaalaha wadanka, sida dumarka iyo dhalinyarada, iyagoo u furo fursado intii hore ka badan iyo iyagoo dhanka kala taageero koritaanka deegaanada ka hadhay kobaca dhaqaalaha wadanka intiisa kale. Haddaba, Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiisku waxay diyaarinaysaa qaab fulineed dhammaystiran oo xaqiijinaya hirgelinta saxda ee siyaasaddan, iyadoo sidoo kale ay ka qayb qaadanayaan dhammaanba dhinacyada daneeyayaasha ee ku lugta leh hirgelinta siyaasaddan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa, buu ihi wasiirku, doorka ay ka qaateen hay-adaha dowliga, ganacsatada iyo saaxiibadeena dhanka horumarka dhammaystirka siyaasaddan. Ugu dambeyna waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska sida wanaagsan ee ay u hogaamiyeen geedi socodka dhammaystirka siyaasadda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa qoraal uu soo saaray ku magacaabay guddi kumeel gaadha oo soo diyaarinaysa sharciga doorashooyinka qaranka. Guddiga uu magacaabay Mudane Mursal oo ka kooban 15 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa shaqadoodu noqon doontaa hubinta iyo wax kabeddelka sharciga doorashooyinka ee ay soo ansixiyeen golaha wasiiradu. Sharciga doorashooyinka ayaa hore u meelmariyeen golaha wasiirada Soomaaliya, kaasoo dhaliyay muran xoogan iyo shaki laga qabo madaxtooyada. Lamana oga in guddigan wax kabedel ku sameyn doonaan qodobada muranka dhaliyay ee sharcigan ku jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa wadajir u qaabila wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Mudane James Swan, iyo danjiraha Boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya, Ben Fender. Madaxweynaha ayaa kala hadlay wakiilka iyo danjiraha muhiimadda ay u leedahay dowladda Soomaaliya in lagu gacan siiyo dhamaystirka qorshaha deyn cafinta, u diyaargarowga doorashooyinka 2021-ka iyo sidoo kale baahinta adeegyada asaasiga ee bulshada. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo danjiraha Boqortooyada Ingiriiska ayaa dhankooda waxay ballan qaadeen inay si weyn ula shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay taageero siin doonaan. Ururka Midowga Afrika ayaa ku howlan sidii ay usoo dhammaystiri lahaayeen xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika, Thabo Mbeki, ayaa ka degay Muqdisho. Mbeki oo hogaaminaya guddi heer sare oo ka tirsan Ururka Midowga Afrika ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaateen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wafdigan oo iskaga daba qaadaya mas-uuliyiinta dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay kulamo kala duwan la qaateen madaxda dalka Kenya oo ay hore usoo mareen iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Wafdigan ayaa magaalada Nairobi kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Monica Juma, iyo sidoo kale madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ay barteeda Twitterka kusoo qortay in wafdigaasi heerka sare ay ka wada hadleen ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale isdhexgalka gobolka. Sidoo kale waxay ka warantay kulanka uu wafdigani la qaatay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, iyadoo xustay in kulankoodana diiradda lagu saaray arrimaha la xidhiira nabadgelyada dalalka jaarka, xasiloonida, iskaashiga iyo sidoo kale isdhexgalka gobolka Geeska Afrika. Inkasta oo la sheegaya in ujeedada ugu weyn ee wafdigan ka socda Midowga Afrika ay tahay sidii ay usoo afjari lahaayeen xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, ayaa haddana waxaa la ogyahay in labada dal ay u dhexayso xiisad dhinaca muranka badda ah, kaasoo ay iskula jiraan maxkamadda caalamiga ee ICJ. Sidoo kale qaar ka mida warbaahinta maxalliga ee magaalada Muqdisho ayaa ku waramaya in wafdigan ka socda Midowga Afrika ay Muqdisho iyo Nairobi u tageen sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen labada dal oo muran dhanka badda uu ka dhexeeyo. Waxaase aan la ogeyn doorka ay ka qaadan karaan haddii ujeedadoodu noqdo sidii muranka badda miiska wadahadalka loogu xalin lahaa, maadaama dowladda Soomaaliya ay marar badan ku celcelisay in aanay gorgortan ka geli karin arrinta badda. Intaas aynu kusoo koobno warkeenii caalamka ood kala socoteen shabakada caalamiga Hadhwanaag News. Warkan mid lamid intaan ku kulmayno, waa Cabdirasaaq Good iyo dhammaan howlwadeenada Hadhwanaag News idinka tegeysaas nabadgelyo.